Deegaanka Cali Waraabey waxa uu ku yaalaa galbeedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waa deegaan qadiimi ah oo ay ku nool yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Tuuladan ayaa loogu magac daray nin ka mid ahaa dadka deegaanka qarnigii 19aad, gaar ahaan sanadkii 1870kii. Hase ahaatee, magacan ayaa hirgalay sanadkii 1978kii, sida uu noo sharaxayo Daa'uud Yuusuf Qaasim.
Cali Waraabey, magaca Cali Waraabey wuxuu baxay 1870meeyadii. 1870meeyadii markiis baxay, waxaas ku baxay dad oo xoolo dhaqato ah. Cali Waraabey waa nin magaciis, ninkaas oo deganaay meesha hadda Cali Waraabey loo bixi. Waxaa ku tiili dhul, wuxuu ahay dhul hawd eh, dhul cariir eh. Waxaa ku tiili meeshuu deganaay Kulimaay. Ninka la yidhaha Cali Waraabey wuxuu ahay oday lo'oley ah, lo'aas dhaqan jiray, meeshaas deganaay. Waxayna ahayd sida taariikh ahaan aan u maqlay, aniga waa xilligaas waa ka yaraay, balse waxaan maqlay inay ahayd markaas 1980, 1900, 1870meeyadii xilliga magacaas meesha odaygaas deganay, 1870meeyadii. Inta aniga inta kuma dhalanin Cali Waraabey, balse waxaan imaaday anoo 10 jir ah. Waxaan jiray 10 sano markii imaanaya Cali Waraabey. Taariikh ahaan aan u maqlay taas. Tuulada tan markii la aasaasayay oo Cali Waraabey waxay degtay iidanay 1978-dii. Haddana Cali Waraabey tuulayaal badanaa kusoo biiri. Hadda waxay ka kooban tahay afar tuulo ay ka kooban tahay. Dadka Cali Waraabey degan waa dad xoolo dhaqato eh, iri iyo lo ay dhaqdaan i beero. Beerahana waa beertaan wax walba, galley, misigo, basal, bagal, basbees, wax kastay beertaan. Oo dad mataqaanaa beerahana beero waraab ay xoogoodu badan yahay, beero xareedley ana waa jiraan. Tuuladana hadda markii ay degaysay taariikhdeeda waa kasoo hadlay. Haddana tuulayaalkii waa bateen. Hadda Cali Waraabey afar tuulo ayay ka kooban tahay.
Dadka degan tuuladan, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa leh waxyaabo ay ku suntan yihiin. Waxaa ka mid ah ciyaar dhaqameedyo ay ka wada qayb qaataan rag iyo dumar. Waa kan Cadaani Ibraahim Muumin oo ka warbixinaya ciyaaraha iyo hanaanka loo jiibiyo.
Ciyaar dhaqameedada waxaa la yidhahdaa surow kow, surow bilaa kow, sharab, gebley, ilaahay kuuma darnaada, saar, waxaa la yidhahdaa hooley. Waa badan tahay, geedan fara badan tahay, gurbaanka, wax badan oon cayaaraha ahaa jira. Cayaaraha zaa'id waaye. Wax allaala wixii cod u baahneedeen intaas waaye.
Waayo, haddii aad noo tusaaleyso tusaale ahaan ciyaarahaasi qaar ka mid ah.
Waa taasa.
Gableyda oo kale iyadana sidee loo ciyaaraa? Qaabkee loo ciyaaraa?
Waa taas.
Waayahay, gableyda waa aragnay.
Saas waay.
Ciyaaro oo ciyaarahaas ma ragga keliya miyaa isticmaalo oo ciyaaro, mise gabdhaha iyo raggaba way wada isticmaalaan oo wada ciyaaraan?
Gabar iyo wiil waa isticmaalaan gableyda. Saarka waxaa jirta suufiley aa loo yaqaanaa, aa ku soo dhacaysa, waa laga tuma, cudurdaar oo ugu bixi waay oo cudur ahaanay u tahay, waana laga bixiyaa. Waxaa kuu soo xirtay gableyda, nin ii naagaa loo dheelaa. Naagta afka ka hadli maysa, gacmahay ka cayaaraysaa, saasay leedahay. Ma fahamta warkayda? Gacmahay ka cayaaraysaa iyadoo oo xijaaban oo garabsaarkeeda wadata ay gabley saas u dheelaysaa. Ninkana sacabkaas u celinaa, ninka waa soo daarinay, ninka intay soo taabanay meesha markan oo bariirta ay ka soo taabanaysaa, asaga waa roogsanaa, Naagtan waa soo roogsanay, ninkana waa roogsana, waa iska hor imaadayin. Inta kalena sacabkay u celinayeen. Sacabkaa loo celinaa, mogtahay, sacabkaa loo saxa. Sacabka markaa loo celiyo, gabartii iyo ninkii, ninkaa soo boodbooda, naagtana waa soo boodboodaysaa. Qaabkaasaan u dheelinaa.
Hasaawuhu waa bilowga isfahanka lamaanaha, balse hanaanka ay u dhadeysi tagaan dhalinyarada miyiga iyo kuwa magaalada ayaa aad u kala fog. Nuur Jabaay oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka ayaa inoo sharaxaya sida ay u haasaawaan reer miyiga.
Waxay u haasaabaan raggii haweenka waxay isugu imaadaan cayaar. Naagtu cayaarna kama maqnaan karto, ninkana cayaar kama maqnaan karo. Iyagoo kala maqan cayaar ma suurtagelaysa. Markay isu imaadaan ragga gabdhaha waa u haasaabaan si ay ku soo jiitaan ama ay maaragtaan halkudhig ay ugu sameeyaan ay ku fikiraan. Waxyaabaha ka mid ah oo gabdhaha aan kusoo jiidanana waxaa ka mid ah, kolley inta badan inako maalintii adduunyaan kala qabsanaa, mid xoolaas raaca, mid beeraas aadaa, cawadii aan isu imaanaa. War waxay ugu bilaabaan: waa caafimaad qabe, ceshihi caajis ima haynin, canabay calooshay furto waa iscelin waay, caddaankaada goorkaan arkay calowdi laabtayda, ma codsanin saddex cayn ku taal oo cillado keenta, ma codsanin caddaan lacagga iyo ceesh la cuni doono, ma codsanin cariir walax ku jiro ama cid loo doonta, ma codsanin wax laga wada cabsaday meel cidle ee yaalla. Codsigayga cayntiisa waa kuu caddaynaa, cudurkan dhalee caashaqoo gala calooshaada int cadaalad noqoto u ahay caafimaadkayga. Meeshaan macnaha ka bixinaa. Kolley haddana meel macnaha oo cayaar ma joogno, baasha markii cayaaraha la jooga isii dhashahay isii bayaanisaa. Meelahaasaan ugu bixinaa iyo wixii markaas oo kaala muuqdo. Waa dhacdaa, waa jirtaa oo hadda ka horna wayna soo martay. Waxaa jira ninuu tiirkiisa adag yahay iyo nimay waxba u toosneen. Matalan ninka tiirkiisa uu adag yahay wuxuu ku leeyahay: "Niyow, aniga jaanis kuma hayo wargeysi, haddii aad ii weydiisan waxaan buu arkaa dulmi." Oo sababtoo gabadhan haddii aniga aan kuu soo diro xagga aad tagta, walaalay ninkaan iska soo dira anigaa ku shukaansana maxaa ahayn oo dhehi, taasna waa dulmi nimaa ku dhahaya. Markii intaas aad isla martiin waxaad leedahay: "Niyow, aniga gabartaan aan kuwada kulannay hase noqotee, haddii meeshaan aan kuwada kulannay waxaan kaa rabaa ina macnaha waa kugu qadariy madaxeede aad ii soo dirtay, haddii ay culays kula noqotayna ayadaan weydiinaa." Markaas ayadaad waraysanaysaa. Qoftii wax garad oo markaas uun barbaarnimada wax ka fahansan waxay ku leedahay: "Aniga ninkaan fikirka as qaba lama wati, suuqdana kaligiis uma joogiyo, beexiran aniga igu ridi maayo, xagga iska tag, anaa ku imaanaya." Kii marka siduu daaqadda ugu baxaa. Haddii laakiin mid u nusoon ama u rakaataysan ay tahayna adigaa ka tegaysa.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.